Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo oo aan hambaliyadii ciidamada Jubbaland iyo ciidamada dowladda Soomaaliya guushii libintii ballaarneyd ay ka gaareen cadowga ummadda Soomaaliyeed ee khawaarijta, oo runtii ay u dhigeen cashir ee lama ilaabaana. Waana rajaynayaa inay halkaas ka sii socoto guuldarrada cadowga. Ciidamadaas waxay naga mudan yihiin dhiirigelin, waana rajaynayaa dalacsiinta iyo mudnaanta ay leeyihiin in la sii doono oo qaranku uu xusi doono iyo stateka ay kasoo jeedaanba intaba, insha Allahu tacaala. Intaas kadib waxaan rabaa in aan dhowr qodob taabto. Aniga dooda socotay angle-ka looga jira maalmahan angle aan ahayn ayaan rabaa inaan ka aado haddii Ilaahay. Angle-kaasna waxaa weeyaan, horta hore ugu horreyntaan dooda gelin, guddoomiye, waxaan rabaa baarlamaanku si uu baarlamaan xasilan ugu noqdo in la ilaaliyo deganaantiisa. Baarlamaankan waxaa ka dhex dhacday in caagada laisku dhuftay, in laisku dhex feeray, in hadda laisku baxsanayo. Waxaasoo dhan waxaan uga joogi karnaa in la sameeyo xeeroosaadka in la dabaqo. Haddii kale waa khatar wey, maaragtay, hadda kadib gacantaa laiskula tegayaa. Marka arrintaas bal inaan la yaraysano oo maaragtay maanta xataa waa laisku sigto, ilaa iyo afar xildhibaana isku sigata. Marka bal arrintaas hala xajiyo, insha Allah. Bistooladana waa jireen, anaa arkay baarlamaan xildhibaan bistoolad wata, ayadana waa dhibaato. Marka bal arrimahaas guddoomiyaalaha loogala hubiyo. Intaa kadib waxaan rabaa saddexda qodoba noo taalla, saddexda qodobba sida uu tilmaamay dastuurka qodobka 69, awoodaha ay leeyihiin golaha shacabka waxaa ka mid ah inay dejiyaan xeerkas, inay curiyaan iyagu xeer kasta oo aysan ka dhalanaynin miisaaniyad. Sidaas daraaddeed innaga ayuu naga bilaabo karaa xeerku, ma ahan xeerkaas inuu nooga yimaado xukuumadda. Sidaan la soconno hadda waxaa aada looga hadlay hubka soo galo sharci darrada. Innaga waa inaan u samaynaa hubkaas oo kale, xitaa hadday xukuumaddii ka gaabisay, inaan sharci iyo siyaasad xeer inaan ka soo saarno macnihi oo annagu uu naga bilowdan curino hubka sharci darada ee dalka soo gelaya oo la sheegayo oo kala duwan oo qeybaha kala duwan ah, inaan xeer u samayno ka hor intaanaan eed kale aanaan samaynin oo meel kale aan u saarin. Taas intaasaan rabaa inaan aada u adkeeyo. Dhinaca kale waxaa aada uga hadalnay dagaalada beeleedyada ee dalka aada uga jira haddeerta. Waxaan rabaa inaan xildhibaanada sharafta lagu baraarujiyo, dagaalada beeleedyadu waa dhici jireen, laakiin scale-ka iyo heerka maanta ay joogaan maxaa gaarsiiyey inaan isweydiino. Mid ka mida waxyaabaha ugu waaweyn ee sababaya waxaa weeye dhallinyarada social mediaha u isticmaalaya sida khaldan ee isku soofeynaya qabiilada ee kicinta samaynaya. Waxaa la yidhaahdo incitementiga, kicin toosa, qabiil hebel, qabiil hebel la leeyahay, oo qaarkood googorado iyo cimaam iyo maaragtay gambooyin inta soo xirtaa leeyahay qabiil hebel aatee ma qabiil hebel aa kaa weyn. Waxaan ognahay Soomaalidu inay yihiin dad oo ego oo ku jiro ayaga dhan. Haddii la yidhahdo hebel maa adiga qabiil hebel aatee qabiil hebel kaa ah, wax kasta inuu ka tegayo oo miirka beelayo oo diinta ka tegayo oo dhaqanka ka tegayo oo xisaab walba uu ka tegayo. Sidaas daraaddeed dadka noocaa samaynaya ee kicinta samaynaya ee maalin walba abaabulka social media qabiilada isku sifaynaya, isku soofaynaya, waa inaan xeer iyo nidaam ka samayno. Waa in la helaa hab looga hortegi karo oo dowladnimada ay ku shaqayso oo lagu maxkamaday karo oo ciqaab ku mudan karo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.